Wixii ka dhacay waanu ka xunnahay oo dowlad baa geysatay, cala al aqal ugu yaraan waanu ka xunnahay wixii Laascanood ku dhacay, dowladdana kuma aanaan waafaqsanayn, annagoo og maalintii labaad inay 30,000 oo wiil isugu soo baxeen, say iyagu sheegteen, bariga Burco oo yidhahdeen qarankaanu barbar taagan. Kulli calaa xaal, Suldaan Maxamuud Guuleed, waxaan rabaa inaan idhahda nabadda waa soo dhowaynaynaa, derisnimadana waa soo dhowaynaynaa, businesskana waan soo dhowaynaynaa. Idinka oo Habar Jeclaa, haddii aad la timaadaan luuqad la garanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo, idinku aad garanaysaan, taadaas waa badhaxla ah, annaguna aanu garanayno, waxbaan ku odhanaynaa. Laakiin inta Habar Jeclo ay ka hadlayso qaran Somaliland waa cadow, wada xaajood iyo nabad midna suurtagal ma aha. Buqdharkayn sidee loo degay? Xillimay magaalo noqotay? Maxay ahaan jirtay? Maxay hadda noqonaysaa? Maxaa ka dhacay? Waa matalo basiida wey, matalo aad basiida wey. Waan cambaareeyey anigu in la gubo, waan ka xumaaday arrintaas. Anigu qorshahayga ma aha dad Soomaaliyeed oo abriyo ah in laga nixiyo ama guryo ay degan yihiin la burburiyo. Wax sharci lagu burburin karo fowdo looma baahna lagu burburiyo. Suldaanka waa soo dhowaynayaa. Waxaan leenahay luuqad la yaqaano markaad la timaadaan oo Ilaahayna raalli ka yahay, idinkuna aad garanaysaan, annaguna aanu garanayno, nabadi waa suurtagal. Laakiin waa ku celinayaa, qaran Somaliland la yidhaahdo inta aad ka hadlaysaan waa ku dhawaaqis dagaal. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, SSC, mawduucan waxaan u bixiyey xasuusin iyo xog. Waxaynu ka horhaynaa maamulka Puntland, maamulka la yidhahdo SSC, oo Ilaahay fadligiisa annaga uga mahad celinayna intii u shahiiday ee sharafta u iibi, sharaftooda u gaday, ee godadka u galay, u daymoobay, u hanti beelay, annaga u ducaynayna. Inta ku howlan inuu hirgalana iyana u ducaynayna. Inta hagardaamada iyo dhibaatada ku wadana odhanayna Ilaahay haydinka kaafiyo subxaana wa tacaala. Baa waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Wakhti adag baa lagu jiraa. Maamulka la yidhahdo Puntland iyo SSC ma israacayaan, ma kala baxayaan, goormay kala baxayaan, siday u kala baxayaan? Arrintaasaa waxaa ka taagan jahawareer. Qurbajoogtaa ku wareersan, jamaahiirtaa ku wareersan, cis kastaa ku wareersan. Laakiin waxaan rabaa inaan hal matalo xaqiijiyo. Horta waxaa idin kala geeyey oo Laascaanood meesha ay ku dhacday gaadhsiiyey baan idinku noqonayaa xusuusin. Hadday wada degaan reero kale waa dad qaali ah, laakiin danahooda inay maamushaan lagala soo daalo Jaamac Kadiya. Haddaad daydo duul wada dhashay oo duulka ka collooba, iyagoo iswada diidan baa lagu danaystaa. Waxaan idiin sheegayaa gobolka halkaa waxa dhigay waxa weeye waa dan shaksi ah. Waxaa sharaftii qaaday oo karaamadii qaaday oo cisadii lumiyey waa dan shaksi ah. Danta shaksida ahina waxa weeyaan waa ninka oo ku mashquulo oo ka fekera oo prioritigiisa 1 iyo 2 iyo 3 ba ka dhiga halkaa wuxuu marin lahaa. Waata meesha aa aragteen idin gaarsiisay. Anigu af Soomaaliga aad baan u aqaanaa, Laascaanoodna wax badan baan joogi jiray. Ma malanaysan xil ka waayay Somaliland iyo Puntland? Waxaa la isku shaqaalaysiistaaba waxay ahayd, waxaa la isku shaqaalaysiistaaba waxay ahayd yaa af Soomaaliga yaqaano dadka caayi kara, hebel yaa ammaani kara, hebel yaa. Laakiin waxaan idiin sheegay 1997 baan waxaan ka digay waxa laga soo qaadanayo Somaliland waxaa ka dambayn doona. Wallaahi alcadiim, waan magacaabi karaa nimankii wakhtiga aanu kaftami jirnay. Waxaan xasuustaa Somaliland waa waxaan suurtagal ahayn, waa hadal sakhraan iyo nin xumi wada sameeyeen, waa saamale sheeke ay suuqa geliyeen. Wallaahi 97 96 buu ahaa tixdaas. Sharaftii waxaa idinka qaaday ninkii intuu idin dilay aad aqbasheen inaad addoon haddana u noqotaan, halkaa intuu wax idiin saaro.
Maxaa marka loo baahan yahay? Taariikhda maxay u jirtaa? Maxay taariikhda u jirtaa? Maxaa taariikhda looga warramaa? Waxa weeyaan shalay inaad wax ka baratid. Ninka shalay ogaa Xasan Sheekh oo wuxuu ogaa waa ninka Xasan baa iga dhammaan la. Xasan waa ninka inoo ka sheekeeyey inuu agoon ahaa, inuu danyar ahaa, dowladdii kacaanku soo kaxaysay, iskool lagu daray, cunto la siiyey, dhar la siiyey, jaamacad lagu daray, kolleej la siiyey, dabadda loo diray, halkaa ay soo gaadhsiiyey dowlad. Haddana muxuuna yidhi? Siyaad Barre barqaanu jafnay, haa, dictator xun buu ahaa, waa garaacnay. Qofkaasi noocaa kuula hadlaya haddaa mar walba aad ka rajaysid khayr, waxaa suurtagal maaha. Taariikhdu waxay u jirtaa in wax laga barto. Waddada halaaga oo maanta waxaad ogtihiin idin dhaxal siisay, sidee looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa saddex qodob. Qodobka koowaad, isku tashi, Ilaahay oo la tala saarto subxaana wa tacaala. Qof walbana xilka meesha kala gudboon, hadday ciidannimo noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday tala noqotoba, inuu ka geysto, daacad ka noqdo. Labo, maamulka la doortay in la addeeco oo loo dhega nuglaado, waxaa loo dhibtana lagu ilaashado. Saddex, wixii ay idiin go'aamiyaan oo aad u aragtaan inay idin anfacayaan oo aad tirahdaan samcan wadaacan. Example baan markaa idin siinayaa. Examplekaasi waa cashuurta hadda la bilaabay magaalada la dhahdo Buuhoodle iyo Laascaanood. Hadday cashuurta u bixiyaan sida ay tahay, wallaahi alcadiim, iyo kastamadoodu hadday cashuur say tahay u bixiyaan, bajad Xasan Sheikhna uma baahnidin, inay cid kale wax idin siisana uma baahnidin. Intaasoo gacan aamina idiin gashaa. Qodob baan ka digayaa. Qodob baan ka digayaa waxa weeye, waxaa la waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga daran. Maamulkii meesha ka tegaya faasidka ahaa, maamulkii dhiigyacabka ahaa, maamulkii musuq maasuqa ahaa, maamulkii uskaga cuni jiray, musuq maasuqa heerku ka gaadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u sheegayaa dadkii la shaqayn jiray maamulkaas, noocay doonaanba ha ahaadaan, war waxaad ka tabcateenna Ilaahay cafis ka weydiista. Waxaad haysataan oo magaalada magaalooyinkaa ka tabcateenna dadka hadda cafis weydiista, dhaqankaana joojiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idinka dambeeyaa. Waad og tihiin maamulkaasi ummadda siduu ula dhaqmay. Waad og tihiin nin 10 askari haystaa wuxuu qaadanayay 100, 100 nin haystaa 1000 buu qaadanayay. Waa og tihiin. Ilaahay u toobadkeena, dhaqankaana ka fogaada. Cashuurtan example idinka siinayaa, waxaan idin tusayaa laba koob oo shaaha oo aniyo nimaan saaxiibanahay daraato maraanu shaqada u soconnay aanu ka qaadanay makhaayad kafeega laga cabo. Cashuurta nala ka qaaday ee labada koob oo shaaha saaran baan waxaan idinku siinayaa very good example. Screenshot baan ka soo qaaday. Markay ka weyn tihiin dowlado badan oo dunida ka jira. UK waddanka la yidhaa hadda loo caalla yahay ee halkaa inala maraya, inta uu gumaystay ee dhulka Soomaalida ah oo hadda Somaliland isugu yeedha, dhulkiisu ma gaadho. Intani waaba dhul is haysate ee weliba wuu googo'an yahay. Waxaa laydinku yidhahdaa bad ma lihidin haddaa isisay tihiin, laakiin baddu iyadaa u baahan deegaan qallalan iyo dhul ay wax kasoo waxu soo dhoofiso ama waxay dhoofin lahayd. Halkan u yaallaa idinkamana foga. Garaacad baasanka idinku haysa oo Boosaasaa tana oo Laasqoray baa u baahan in shaqa laga qabto. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo isku kalsoonida iyo taariikhda wax laga bartaa waa muhiim. Dadka talada loo dhiibtay oo la ixtiraamana waa muhiim. Waxaan arkayay in dhallinyarada jamaahiirta ka tirsan oo taalada shuhaadada intii soo taagay le saddex qori baan haystaayoo saddex garaad baan dilayaa haddii 17-kii la saxeexo. Waxaan rabaa jamaahiirta inaan weydiiyo, cid weliba dowr bay leedahay. Xaajada arrintaa, xaajada cidda iskale ha loo daayo, hana lagu ilaaliyo. Puntland in laga baxo iyo inaan laga bixin, sida looga baxayo Iyo goorta laga baxayo saddex golaynu u leenahay: golaha fulinta, golaha dhexe iyo golaha dhaqanka. Saddexdaa gole intaynu fasaxno, miyaynu jamaahiirta u dhibnaa talada? Mayay ila tahay. Arrintaa ma waafaqsani. Weliba wiilkaas inuu yidhahdo garaadaan laynayaa, dad waaweynina ay sheergareeyaan, dad waaweynna ay sheergareeyaan, waa meelka dhac arrintaas. Talada dhulka ha la dhigo, cidda ehelka oona ha loo daayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: marka xaajada ay gacanta ku dhigaan dadaan ehelkeeda ahayn, fantadiri saaca, qiyaamaha suga. Haddaad tala haysid lagu liibaanayo oo qorshe fiican aad haysid, dalka haddaad joogtid iyo haddaad dibadda joogtid labadaba way kuu sahlan tahay in aad gaadhsiisid isimada, inaad gaadhsiisid madaxweynaha, inaad gaadhsiisid golaha dhexe. Maxaa kuu diiday intaa? Nimanka siyaasiyiinta ah ee jooga Garoowe, noocay doonaanba ha ahaadeen, magacay doontaanba ha sheegteen, niman yahow, waad garanaysaan Garoowe intaad joogteen, waad garanaysaan qiimaha aad kala haydeen Garoowe iyo Muqdisho labadaba. Waa garanaysaan dhulka intii gacantiina ku soo hadhay oo ay Tukaraq oo 10 sano iyo ka badan kastam u ahayd Puntland inaan qol laga dhisin, qol cisbitaal laga dhisin, oo MCH laga dhisin, oo aan saldhig bilays laga dhisin, oo Puntland maalintii ay kala wareegtay Somaliland waxba aanay ka dhaxlin. Waa og tihiin dadka halkaa deggan calooshooda waxa ku jira oo idinka ay idin hayaan. Waa og tihiin qaar idinka idinka mid ah maanta iyo maalinta Puntland dhisay meesha waa fadhideen. Deegaanadii aa ka timaadeen waxa u qabateen waa taqaaniin, inta gooraa booqateenna waa og tihiin. Boocame iyo Taleex baa idinku dhowo, waxa ka dhacay waa la socotaan. Haddaa Ilaahay garanaysaan subxaanahu wa tacaala oo niman islaama aad tihiin, dadkaasu maanta way tashadeen, golayaasha ay doorteen baana u talinaya, halka ay ugu taliyaan bayna aadayaan. Xaajadooda faraha kala baxa, ama federaal jooga ama Garow jooga. Waad ka war haysaan haddaad Xamar joogtaan waxaa ka shaqayseen. Waa ka war haystaan inaad awoodi weydeen baarlamaanka Soomaaliya inaad ku qancisaan oo awood u yeelataan inay yidhaahdaan waan ka xunnahay wixii Laascanood ka dhacayay. Yaa maanta masiirka SSC idin weydiinaya? Hal jaanis baad leedihiin. Jaaniskaas waxa weeye inaad Laascaanood iska xaadirisaan, ra'yiga iyo tala wanaagsan haddaa haysaan aad la sheergaraysaan cidda ay khusayso. Aanay ahayn Garoowe waa deegaankiinni, waa magaaladiinni, waa laydinka jecel yahay, waa maalgashateen, daga oo ku raaxaysta. Halkaa dadka deganna hadday maanta xabad ka baaqsadeen waa Ilaahay fadligiisa, u daaya xaajadooda. Doqontu muhiimadday ka tagtaaye ereygaa intaasaan kaga baxayaa. Hal erey baan ugu noqonayaa oo headlineka saaka ahaa, laakiin aan ilaaway. Ereygaas waxa weeye, waxaa jira nin sheekh ah oo aqoon-yahan ahoo la yidhaa Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdisaaq Xirsi, Ilaahay subxana wataala ha xifdiyo. Wuu xanuunsanayaa oo cunaha hargab xumaaday iyo waxaasaa haya. Ninkaasi wuxuu ka hadlay isla qadiyadan maalin dhaweyto, talooyin ra'yi buu bixiyey ninkaasi. Kuma cusbo oo dooda SSC ama Soomaaliya hadda nin bilaabay ma ahe, isagoo hadlaya baa loogu yimi social mediaha. Hadduu qof bini aadan yahi nool yahay maanta, oo ama garaad ha sheegto ama askari ha sheegtee, nin u dhintay waddanka oo ciidda galay wuu uga tacab badan yahay Cabdi Xirsi SSC. Ninka dhintay ciidda ku jiraa waa uga tacab badan yahay, laakiin nin nool magacuu doonaba ha sheegtee oo uga tacab badan ma jiro. Waxay ahayd 2019, 17, 18, 20, 21. Ereyada aan qortay oo noloshayda xusuustayda aan ka bixi doonay waxaa ka mid ah: maalin kastoo qof haldoora la dilo, su'aal buu weydiin jiray nimanka dadka dilaya SNM. Wuxuu odhan jiray: Dadka halkaa degan idinkaa dowladu ah, idinkaa boolis u ah, idinkaa sirdoon u ah. Kunkii qofna hal qof oo liidara baa ku jira. Dadka la dilayaa ee la ugaadhsanayaa waa liidarkii. Haddaad dadka liidarkooda dishaan, sidee doonaysaan dadka inaa u xukuntaan? Haddaanay jirin cid idinkala xisaabtamaysa oo aa uga cabsanaysaan oo idinka dambaysa, haddaanay jirin, miyadan aakhira rumaysnayn? Dadka dilka maa ka daysaan? Waxaan arkayay markaa SSC keliya maaha, Soomaaliya waa ninka shakhsiga u deldelan maanta Soomaali qarannimadeeda iyo sharafteeda, siyaadadeeda iyo khayraadkeeda. Nimankii la odhan jiray Sahan Research, ninkuu magaca ka bedelay oo buuxin jiray Dibjir, oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay baafinta in lasoo qabto meel kastuu joogo, dalka ninkii ka badbaadaya ka saaray weeye. Xasanna waa ninka ku casumay xafladdiisii badda. Sheekh Cabdi Xirsi kaalintu kale waa ogeydeen. Gobolka City iyo Afdheer markii Soomaalida lagu leynayey waad ogeyd meesha kaga jiray. Dib u heshiisiinta iyo tilmaanta iyo dadka da'yarta aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed waa qudwada iyo dayaxa maanta u shidan ee ay ka bartaan wadaniyadda iyo sharafta iyo qabka. Dadku markuu dhintaad ammaantaan, laakiin sayid noole maanta hadduu jiro ama SYL hadduu maanta jiro, Cabdi Xirsi weeye. Aad waxaan uga xumahay inta la soo qaatay codadkiisii, inta la jiidjiiday, in la yidhi taraad u dagaalamaysay oo Aranjan baa tahay oo Ciise Maxamuud baa tahay. Dad waaweyn aadaan uga xumahay, dadaan ixtiraamo. Qofka bini aadamka ahi waa muhim inuu xasuus lahaadaa. Haddii cidi abaal u sheeganayso SSC, abaal hadday cidi u sheeganayso abaal ku leedahay, lambar one buu ka yahay Cabdi Xirsi. Feker uu keenay oo la qaadan karo oo la diidi karo oo mid ka fiican la keeni karo, in inta codadkiisa lasoo qaato la googooyo oo lagu soo dul qoro fiqibahdi kama janno tago. I'm so sorry. Waxaan rabaa inaan.